Allahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ku kulanno si aan dhowr kelmadoodoo koob kooban u idhaahdo. Marka koowaad waxaan jeclay hadalkayga inaan ku bilaabo qowlka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala ee cabsidiisa in Ilaahay laga baqo waa waxay dadka muuminiinta mar walba inay isku sheegaan ay ku habboon tahay. Taasi waan ku bilaabi naftayda iyo nafta dadka muslimiintaba, waxaan xasuusinaya cabsida Ilaahay. Intaa dabadeed anaa idin yeedhay, waxaanan jecelaystay inaan dhowr kelmadood oo koob kooban ka idhaahdo hadalkaygii ugu dambeeyey ee aan maalin dhoweyd siiyey miidiyaha. Hadalkaasi runtii hadal dhinacyo badan taabanayey ayuu ahaa, waayaha xisbiga ka warramayey, xilligii xisbiga la aasaasay iyo dadkii aasaasay oon ka mid ahaa, duruufaha kala duwan ee xisbigu soo maray iyo ilaa maanta halka uu taagan yahay. Tabashooyin ayaa xaqiiqatan ku jiray aan dareemayey in keliday maahee dad badani ay tabanayaan oo xisbiga ka mid ahaa, oo aasaasayaashiisa ka mid ahaa, oo xukuumadda ka mid ahaa. Ee taa ma jecli inaan waxba iminka dib ugu noqdo, laakiin hadalka aan idhi waxa runtii laga soo dhex saaray hadal qayb ka mid ah oo dadku u fasireen, weliba aan idhaahdo si gaara baasha siyaasadda leedhaa way kulushaho, way dhib badan tahay. Hadalka Soomaaligana waa margoo qofba dhinba u qaataa. Hadal aad si u tidhi baa laga yaabaa si kale macnihiisa in loo fasiro. Weliba dadka aad siyaasadda ku kala duwan tihiin xagguu qofku isagu markaa doonayo ayuu u qaadayaa oo sidaasuu u jeeday baa la odhanayaa. Markaa runtii waxaa kala duwan waa loo jeeday iyo wuu yidhi baa kala duwan. Hadalkaa waxaan jeclahay runtii inaan saxo, waxaan u jeedayna aan caddeeyo. Hadalku wuu badnaa runtii, samidihuu la socdo lagana sii daayay warbaahinta. Hase yeeshee waxaa ka mid ahaa hadalkayga: haddii shaanidii ku cabsi gelisay, wallaahi tu ka weyn ayaa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo. Hadalkaas hadalkayga ku jiray. Maan sheegin oo hadalkaa kumay jirin inaan anigu isticmaalayo hub ama taangiyo ama dalka dagaalgelinayo. Xaasha lilah, anigu nin diinta wax ka yaqaan baan ahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa diinta aan wax ka aqaano dadka ku dhaqma inaan ka mid noqdo. Ummadda Somaliland magac weyn iyo maamuus weyn baan ku dhex leeyahay oo iyagu ihuwiyeen oo inaan ilaaliyo u baahan oon ilaalinayo. Waxaan ka mid ahaa dadka iyagu doortay inay codka siiyeen doorashadii 2005-tii ee golaha wakiilada lagu doortay. Xubnihii codadka ugu badan gobolka Maroodi Jeex oo dhan ka helay baan ka mid ahaa. Waan uga mahadnaqay ummaddayda, mar kalena waan uga mahadnaqaya, waanan runtii ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Xubin golaha wakiilada ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladan muddo ahaa, kabacdina xilkii kale ee madaxweynuhu ii igmaday wasaaradda maaliyaddan muddo hayay, isagana si sharaf iyo karaamalaan uga tegey. Intaa iyo intii ka horreysay intii ka dambeysayba ummadda Somaliland waxaan qabaa aqoon inay ugu filan inay ii leedahay inaanan ahayn shaksi dagaal, inaanan ahayn askari, inaanan ahayn qof ummaddan looga baqi kara nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda. Hadalkaa waxaa loo fasiray in aan dagaalamayo. Xaashaa lilaah, anigu runtii askarina ma ihi, hub ma haysto, weligeyna hub maan qaadan. Intaan xilka dowladda hayay xitaa hadday dowladdu bodyguard ay siiso imay raaci jirin bodyguardka dowladdu ay siisaa. Godob dalkan kuma lihi, umana baahni cid dadkayga iyo shacbigayga iga ilaalisa. Kalsooni baan xaqiiqatan ku qabaa. Ee asxaabtayda, ummaddayda, taageerayaashayda siyaasadda, qarankayga iyo ummadda reer Somaliland waxaan ka raali gelinayaa sida qaldan ee loo tarjumay ama loo fasiray hadalkaa. Waxaan u arkaa in dad maqsad lihi, ujeeddo leh, ujeeddo guracan lihi si qaldan ay u turjumeen. Waxaan ka hadlay RRU oo ciidanka gaarka ay dowladdu leedahay ah.
Ixtiraam weyn baan RRU-da u hayaa runtii. Dowladdan ka mid ahaa, xukuumaddan ka mid ahaa, dalka way ilaaliyaan, wanaag bay u qabtaan, laakiin mararka qaarkood baa si qaldan loo adeegsan karaa. Markaan ka hadlayay maalintaa dhaweyd RRU-da, sababtaan usoo qaaday waxay ahayd, waxaad ogeydeen 17-kii bishan tobnaad 2015-ka oo maalin sabti ahayd in ciidanka RRU-da loo adeegsaday munaasabad qada sharafa oo aanu ku samaynay hodheelka Mansoor, saddexdeedii murashax ee Axmed Kijaandhe, Maxamed Biixi Yoonis iyo anigu, in qadadaa la joojiyo, RRU lagu joojiyey. Buuqii ka dhashay baad ogeydeen. In markii dambe Guuleed aan usoo wareejino, Guuleedna laysku dayey in isla RRUdii lagu joojiyo ayaad ogeydeen ood goobjoog u haydeen. Munaasabadda qada sharafta ahayd waxaa joogay madaxdii qaranka in badan oo mudnayd oo ixtiraam iyo sharaf mudan, dalkana ka mudan. Waxay ahayd qado ay dowladdu u dhan tahay ama inteeda badani ay joogto. Waxaa joogay labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Somaliland, waxaa joogay laba guddoomiye ku-xigeen oo xisbiga Kulmiye ah, xisbilxaakimka. Waxaa joogay qadadaa oo casuumaddaa joogay saddex murashax madaxweyne oo xisbiga ah. Waxaa joogay ku dhowaad saddex murashax madaxweyne ku-xigeen. Waxaa joogay xubin u rashaxnayd golaha dhexe ee xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaa joogay aqlabiyadda guddidii fulinta xisbiga Kulmiye, aqlabiyadda golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa joogay acyaan magac iyo maamuus ummadda ku leh. Marka intaa marka RRU qada ay sameeyeen lagu hor joogsaday, macnaha ay samayn karayso waad garan kartaan. Qadadaa dadkii sameeyey ayaan ka mid ahaa aniga, walaalkay Axmed Kijaandho iyo walaalkay Maxamed Biixi Yuunis. Waxaan u arkaynay qalad, waxaan u arkaynay ciidanka RRU oo dowladdii Somaliland iyadu isku adeegsanayso, iyadoo isku adeegsanaysaan runtii u arkaynay. Haddii hadalkaasi adeegsiga RRU tilmaamay loo duway si qaldan, waxaan sheegayaa maantana ku celinayaa adeegsigii RRU-du maalintaa inuu qalad ahayd, qalad inay ahayd oy qaranka Somaliland duminaysay baan u arkaa isticmaalkii RRU. Waxaan xusayaa oo tilmaamaya, horena aan u sheegnay, isla maalinta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa ku sameeyey madaxweynuhu inuu isla maalintaa qada ku sameeyey hotel Kaah, hoteelka Kaah oo uu sameeyey dad uu doonayey inay murashaxnimada madaxweyne ku-xigeenka ku taageeraan. Su-aasha isweydiinta li waxay ahayd, maxaa qadada Kaah madaxweyne ku-xigeenka ku sameeyey xalaal ka dhigay qadada Mansoor ay ku sameeyeen murashaxiinta madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo hogaankii xisbiga qayb ka mida iyo hogaankii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad, iyo inta badan iyo in badan oo ka mid ahayd dhowr iyo 30 xubnood oo ka mid ahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa qadadaa ee xaaraan ka dhigay ayay runtii su-aasha isweydiinta lahayd. Ilaa maantana qaranka Somaliland in looga jawaabo u baahan runtii ay tahay. Sabab kasta oo xukuumadda u samaysaa, annagu waxaan u arkaynaa inay ahayd sabab qaldan, waxaan u arkaynaa inay ahayd tallaabo qaldan oo xukuumaddu qaaday. Waxaan u arkaynay, ilaa maantana u arkayaa, nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland curdinka in lagu tumanayo oo la baabiinayo, wax ka weyna inay dhici karaan. Marka dee marka sidaa RRU si qaldan loo adeegsado, waxaa dhici kara dalka dhib baa ka dhici karta. Dhibta ayaa horseedaya, dee waxaa horseedaya dadkii xilka dalka u hayay, laa samax Allah. Halka runtii maanta dee la odhanaya Cabdicasiis baa si adag u hadlayo, xukuumaddii dhaliilayo ee dalkii dagaal gelinayo, oo xasha lilaah, horena umaan gelin, imikana gelin maayo. Haddii kelimaad aan idhi xukuumadda maanta mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay dhibayaan, waa inuu ogaadaa kelmado badan oo xukuumaddii hore dhibayey oo Axmed uu odhan jiray inay jireen, waa inuu ogaadaa. Waa inuu madaxweynuhu ogaadaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maanta wuu nool yahay, sidaanu ula hadli jiray, isagu ula hadli jiray, annagu ula hadli jiray, waa inuu dib u qiimeeyaa. Haddii maanta kelmadaha xaqa ah laga damqanayo, waa in la ogaadaa shalay baa laga damqanayay, shalay baa laga damqanayay. Marka waa in la adkaystaa. Inkastoo dee anigu maanta xukuumadda un baan ka baxay, xisbigayga ka mid baan ahay, dareen baa nagu jira tabasho ah oo xisbigaygaanu cadaalad kalaanahay gudihiisa in lagu tartamo. Dareen baa nagu jira ah inaanu arkayno waddadii la wada socday oo laga leexday. Marka haddii mararka qaarkood la cabiro dareenkiisa, qofku uu cabiro, meel xun in loola kaca maaha. Waxaa runta ah marka la taabta in la daweeyaa runtii loo baahan yahay. Waxaa xusid mudan 2003-dii doorashadii Abril dhacday ee madaxweyne ee ay ku tartamayeen Mudane Daahir Riyaale Kaahin, mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo mudane Faysal Cali Waraabe ay saddexdooduba madaxweynenimada u tartamayeen. Waxaa 80 cod ku guulaystay madaxweynihii dalkan xukumayay Daahir Riyaale Kaahin. Xusid waxaa mudan, campaign managerka xisbiga Kulmiyaan ahaa xilliga 2003dii Abril. Campaignka xisbiga Kulmiye anaa u qaabilsanaa. Maalintii natiijada lagu dhawaaqay oo xaruntii commissionka, oo iminkana xarunta commissionka ah lagaga dhawaaqay natiijada, oo qofkii natiijada ku dhawaaqay uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee maanta, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo xilliga ahaa guddoomiyihii guddidii commissionka qaranka xilliga xisbiga Kulmiye, oon ka mid ahaa, sadma ayay nagu ahayd. Waxay nagu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad noogu adag xilligaa. Waxaan xasuustaa xisbiga Kulmiye wuxuu shir ku galay guriga Cabdiraxmaan Aw Cali oo markaa ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Maalmo badan baa waxa la isweydiinayay natiijada aan aqbalaya inaan aqbalin. Taariikh dhow oo la hayo weeye. Waxaan ka mid ahaa xubnihii ku doodayey natiijadaasi inkastoo yar tahay oo waxaynu ku kala badinay aad u yar tahay, inkastoo tabasha inagu jirto ay inagu jirta inaan natiijadaasi mararka qaarkood aynu ka tabanayno in wax la kala la isweydaariyey, haddana aynu dalka u tudhno oo aynu aqbalna natiijada. Dadkii ku dooday baan ka mid ahaa. Way sajilan tahay maanta, goobtii iyo goortii waa la hayaa. Rag badan oo saaxiibaday ah oo maanta aanu xisbiga Kulmiye wada joogno, maalintaa natiijada ayaan la aqbalin bay lahayn. Wax ka weyna maalintaa waxa laga yaabaa in dee doodii guriga Cabdiraxmaan oo Cali ka dhacday aad baa loo bareerahaygaan runtii ka sheegay anoo dalkiiyo dadka u turaya. Waxaan uga jeedaa maalintaa anoo xisbiga Kulmiye ah ayaan u tirayo mucaarada, ayaan diidanaa in yacni natiijo inta laysku qabsado dabadeedna dalka dhibaato ka dhacdo. Anoo dalkan xilal waaweyn ka soo qabtay maan ahayn maalintaa guddoomiye baarlamaanna maan ahayn, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan maan ahayn, wasiir maan ahayn, xilkama maanta oon xilal waaweyn dalkan ka qabtay, ku ka sii weyna aan ummaddayda ka doonayo. Ilaahay baan ka magan galay inaan wax dhibaato dalka keeni kara aan marnaba ku kaco. Laygama filayo, suurtagalla igama aha. Waxaanse leeyahay ragga aanu tartamayno ee uu tartanku naga dhexeeyo, aan si wanaagsan u tartanno, aan si wanaagsan u tartanno, oon ku tartanno si ay ku jirto cadaalad xisbiga gudihiisa ah. Haddaanu cadaaladda xisbiga gudihiisa wax ka tabannay, ina la qanciyaan u baahannahay. Na lagu qancin maayo hadal qof yidhaahdo oo midiha ka yidhaahdo oo ficilkiisu ficil beeninaya u jiro. Mathalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu in badan ku dhawaaqay xisbiga in lagu tartamayo. Maalintuu u sii baxaya Ingiriiska wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu in xisbiga lagu dhex tartami doono. Waanu ku faraxnay, waananu soo wada dhoweyn. Tallaabooyin baa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbigu ay qaadeen intii madaxweynuhu maqnaa. Tallaabooyinkay qaadeen waxa ka dhashay go'aankii saddexdeeda murashaxaanu ku gaadhnay tiyo taageerayaasheeda iyo xubnihii golaha dhexoo dhanba aanu wadanno inaanu joojinno wixii wada xidhiidhaynu sii wadi lahayn, tartankaanu ka wadi lahayn. Madaxweynuhu markuu yimid madaarka wuxuu kaga celiyey in tartankii xul yahay oo la tartami doono. Waanu ku faraxnay, mar kale aan soo dhoweyn. Habeenkaa ku xigayna wuxuu madaxweynuhu wax ka bedelay habkii loo maamulayey hawshii xisbiga ee ka socotay golaha dhexe, ee ka socotay xarunta xisbiga. Hogaankii xisbiga oo lix xubnood ahaa, labadii xubnood ee murashaxiinta madaxweynuhu ka saaray, oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi. Waxaana lagu afartii xubnood ee kale soo haray oo saddex guddoomiye ku-xigeen iyo xooghayihii guud ee xisbiga. Wuxuu madaxweynuhu ku daray inuu Cadami noqdo wasiirka gaashaandhigu la taliye, maadaama uu xog badan hayo oo ku saabsan golihii dhexe xisbiga ee ugu dambeeyey ee shirweynihii xisbiga lagu qabtay Hotel Mansoor. Waan soo dhoweynay. Waxaan fagaare ka sheegay anigoo oo jooga xarunta xisbiga inaan sidaa uu madaxweynuhu sheegay aan qaatay, aan aqbalay, sidaana kaarkii baan isku diiwaan geliyey. Laba saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dareennaa soo baxaya kale in xisbiga tartankiisa sidii aanu ahayn. Maanta ka jawaabi maayo, laakiin hogaankii afartii xubnood hoggaanka iyo Cadami, oo annaga laba xubnoodoo hoggaankaa ka mid ihi ay dareenkayaga matalayeen, laba xubnoodna aan u arkayna inay dareenka Muuse matalayaan, walaalkay Maxamed Kaahin iyo walaalkay Xasan Siciid oo.
Oo xogeeyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga, waxaan anigu aaminsanahay kastoo saaxiibaday walaaladay ay yihiin oonan xumaan u haynin, haddana inay dhisayaan walaalkay Muuse Biixi, inay dhisaan xaq bay u leeyihin. Xumaanna uma arko, wanaag baan u arkaa. Anigana waxay dhisaya labada guddoomiye ku-xigeen kolon ceeb ahayn. Marka dee si tartan xalaali u dhaco, aynu hawsha socota ha la wada wadaago. Qodobka runtii meesha yeelay kaasuu ahaa ee labadaa xubnood ilaa imika anigu kalsoonideyda afarta xubnoodba waan siiye, way wada haystaan. Hase yeeshee haddii labada xubnood ee gaarka aniga aan ugu kalsoonahay ay kalsooni darra muujiyaan, go'aankaygaan sheegaya bareerahayga maalintaa. Ee ilaa xalayna waxay iga soo gaadhaysa iyo shalayba in sidii aanu ku tala gashanayn si ka duwan ay wax u socdaan. Taa ka hor dhici maayo iminka. Waxa aan jecelahay inaan xuso oon tilmaamo, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, wax xumaan inagama dhaxayso. Qarankan isagaa u madaxweynaha, halkii ugu sarreysay dalka isaga. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Saaxiibtinimo gaara aniga shakhsiyan runtii naga dhexaysa, nagana dhexaysa, laakiin qaladaad baa dhici kara. Basharkuna qaladka wuu galaa, waayo bashar baynu u nahay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiis ku tilmaamay inuu yidhi: kulli bni aadam khadaa, bini aadam oo dhammi wuu qaldama, wa khayru khadaa'ina tawaabuun, kuwa qaldamana kuwa qaladkay galaan ka toobad keenaa ayaa ugu wanaagsan buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Haddii madaxweynaheenna ama mas'uuliyiinteenna ama ay shakhs ama Cabdicasiisba qofku qaldamo, qaladka uu gala in la toosiyaa ayaa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha haddii dee qaladaad la tirsanaya ay jiraan, in la saxun baa loo baahan yahay. Taasaa loo baahan yahay. Looma baahna in RRU la iskeliye iyo in dee wixii la sheegay dee la yidhaha waxaasa inaga qaldan aan hagaajina la yidhaha la diida, looma baahna. Intaasoo wasiir inay iscasisho in loo arko shay iska basiida oo dadku way shaqo leeyihiin oo dad kaloo shaqo doonayaa jira un la yidhaahdo si simbal ah, waxaan u arkaa anigu arrin fadeexada, waxaan u arkaa arrin ansaxayn. Nin siyaasi aan ahay, laakiin ka hadli maayo maanta mawduucaasna ma aha mawduuc maanta anigu runtii inaan ka hadlaan ugu talagalay. Madaxweynuhu aniga waxyaabaha i gubayey ee maalintan shirka jaraa'id qabtay aan idinla hadlay aan tabanayey welina tabanay waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu yeedhay wasiirre qoyskiisa ah. Waa xaqiiqa dhaban been ahayn. Haddii la beeninayana oo dee warkaasi ma jira la leeyahayna, been baa la sheegayaa. Waayo madaxweynuhu markuu intaasoo qof intuu la galay wixii la go'aamiyey qofkii joogay ka warramo, marka la yidhaha ma jirto dee la yidhaha, horta waxa weeye waa taa lafteeda ceeb inagu ah, taa lafteeda qofka mas'uulkaa ceeb ku ah. Madaxweynuhu mas'uuliyiinta uu la kulmay wuxuu sheegay inuu murashaxa xisbiga qof ka mida murashaxiinta dhisayo oo uu dhisayo Muuse Biixi. Anigu uma arka ceeb madaxweynuhu Muuse Biixi dhiso, in Muuse Biixi dhiso ceeb uma arko, waayo cod buu ku leeyahay xisbiga, waa aasaasiyey xisbiga. Waxaan se ceeb u arkaa anigu oon gef iyo qalad u arkaa, muddo 5 sannadood ka badan baan tilmaamayay inaan murashaxahay, xoogii xoolaan ku bixiyey. Intaa madaxweynuhu wuxuu ilahaa dhex baan ahay. Maanta ugu dambaysay madaxweynuhu dhex baan ahay buu leeyahay. Marka hadalka noocaasa iyo awaamirta xagga kale laga bixinayay kala duwan baan qalad u arkaa. Waan raaligeliyey, waan isku nimid, isagoo madaxweyne isagoon madaxweyne ahayn. Aniga lafteyda gafaf badan baa xilligaa layga galo, maalin keliya layga raaligeliyey maan arag. Waxaa ka mid ah gafafka layga galay in xilli xilliyada ka mid ah xukuumaddii Daahir Riyaale la igu sheegay aniga iyo walaalkay Maxamed Cabdi Gaboose iyo walaalkay Maxamed Xaashi Cilmi, saddexdooduba Al-Shabaab inaan nahay. Ma dembi ka weyn oo qof bini aadam lagu sheegaa jira? Idaacadda Raadiyo Hargeysa laga sheegay, waa la helayaa cajaladii oo duuban. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, beri baan ka ahay. Qofka waxaa sheegay suna caddaynteeda keena maaha, soo in maxkamad lagu taagan maaha, ilayn waa dil weeye qofkaas oo qofku dilay waay. Hadalkaa inay xukuumaddaasi xilligaa tidhaahdo wax kale kumay kalifin, waxaa ku kalifayey yacni Cabdicasiis oo nin mucaarid oo baarlamaanka joogo oo ay xukuumaddu hadalladiisa dhibsanayso. Haddaba waxaad ka warrantaan xukuumaddii aan dhisay een dhaliyey ee dadkii lafdhabarta ka mid aan ahaa ee Axmed kursigaa dadkii ku fadhiisay aan ka kow ahaa, haddii maanta waddadii waddo lamida ay qaado oo wixii shalay wax lamida Cabdicasiis xukuumadda lafteed ku sheegto, bal hadda ka warrama. Waxaad is odhan karaysaa taariikhdu iyadaa dib isku soo celisaa oo wixii shalay dhacay baa dib u soo noqonaya. Waad yaabaysaa, waxay noqonaysaa mararka qaarkood waxaad is leedahay dee dadka bini aadamkii waa inuu yeeshaa birmageeda, waa inuu yeeshaa waxyaaba qofka lagala xishooda, waa inuu jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqoto madaxweynihii hore ama kuwii kale ka sii horreeyey ama madaxweynaha maanta jooga, waa madaxweyne qaran.
Xurmo iyo sharaf baan u hayaa, lagama yaabo waxyaabo aanu geyn inaan ku idhaahdo. Hase yeeshee hadallada qaarkood baa laga yaabaa inay de qofka mararka qaarkood dhibto, adigoon adigu wax xunba ula jeedin. Bal hadda waxaan idin odhanay iminka laba saddex kelmadood oon maalin maalmaha ka mid ah meel fagaaraa ka idhi. Fagaarahan ka idhi waxay ahayd Hotel Mansoor. Waxaa la soo bandhigayay barnaamijkii xisbiga Kulmiye, maalintii la soo bandhigayay bay ahayd. Dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa. Cajiladaa dib u raadiya. Hadal baan idhi maalintaa, sacab aad u dheer, aad u badan, aad u badan baa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye xilliga, oo ah madaxweynaha maanta Axmed Silaanyo, iyo madaxdii kale xisbigu xilligaa sacab aad u badan bay tumeen. Hadalkaa ma jecli, isagoo dee waqti dheer buu qaadanaya, laakiin kelimaadkii aan maalintaa idhi waxaa ka mid ahaa, waxaan soo qaatay abyaad ka mid ahayd gabay uu tiriyey, Allah u naxariis, Ilaahay naxariistana ha siiyo, shakhsi qaaliya isaga inta kale ummadda Nebi Maxamed ee dhimatay Allah u naxariisto. Isaga iyo Hadraawi iyo gabayaa badan oo dee geyiga Soomaaliyeed ku noolaa xilliyo ay wax dareensanaayeen bay gabayo tiriyeen. Dabeedna gabayadaasaa isbeddel ummadeed keenay. Gabaygaasaan xilligaa soo qaatay, kelmadaan ka idhi, sacba aad u badan baa la tumay. Waxaa laga yaabaa gabaygii haddaan maanta mar labaad ku celiyo inay dad badani sacabkii maalintaa sacab lamida maanta tumaan. Waxaa laga yaabaa dadkii maalintaa sacabka tumayna maanta inay ka cadhoodaan. Soo wax dhici kara maa. Waxaa ka mid ahaa gabayga. Gabaygu wuxuu tiriyey Gaare, Ilahay naxariistana ha siiye, 84-kii. Maanta imse baan ku jiraa? 2015-kii. Maalinta anigu aan gabaygaa daliishanayeyna 2008-dii inay ahayd ayaan filayaa. Adigu xilligii barnaamijka xisbiga Kulmiye Maansoor lagu soo bandhigay bay ahayd. Hadalkaygu aad buu dheeraa, laakiin abyaaddaan soo qaatay waxaa ka mid ahaa gabaygaa, gabay magaciisa la yidhaahdo Run, oo uu Gaariye leeyahay: waxaa runta la yidhaahdaa waa dhabbo miinaysan oo aan haddana laga maarmin in la maro. Runta waxaa la yidhaha dhabbo miinaysan, miinaa taalla, waa lagu gubanaya, miina dee waa kugu qarxaysa waad ku runtan buu leeyahay sheegitaankeedu ayaa la leeyahay ninka yani gabayga tarjumadiisa qaybta hore muqadamada ayad. Runtu waxau leeyahay waa waddo ay miina taallo oo haddana in la maro aan laga maarmayn. Waxau leeyahay iminkadaa aynu joogno boqolaal baa daraaddeed u xidhan, runta daraaddeed bay xidhan yihin buu leeyahay. Boqolaal kalena inay runta sheegaan keli ah ayaa loo deldelayaa. Maansadana iyada oo guud ahaan runta ka faalloonaysa ayay haddana si gaara u taabanaysaa waxyaaba gaara. Marka Gaariya, Allah u naxariistee, gabayga anduuwabeen wuxuu yidhi, anna maalintaan ka soo qaatoon qaybo ka mid a: runay lagu neceb, lagu rookee, layska kaa reeb, ristaa daaqdaba lagu raadgoob, fula kaa roor, ruuxruuxdoon iyo ra'iis taalina midna kuma rabo, ruuxruuxdoon iyo ra'iis taalina midna kuma rabo, ninkii kuu roon, ninkii kuu roon, yani ninka runta sheega, dembi lagu raro, ribe iyo been loo rakaabsado, xabsi lagu rido, rasaas lagu furo, raxantiisoo ooda loo rogo oo ka reeb iyo rajo laga dhigo, raxanraad iyo rafaad kugu muday, mase riiq gabo nimad ruunay raatubtiis tahay. Ruun waa runta. Nimad ruunay raatubtiis tahay, rafiiqaaguna hadduu rubad go'o, adaa rimanay raaga kala dhala. Ruud biraa tahay aarka raantale ee ruqaansaday, adow kala raray oo rabaaskiiyo reenka ugu wacan. Yani libaaxa wuxuu uga jeedaa dee nin xilligaa madaxweyne oo wuxuu doono samayn karaya. Runta marka la sheeguu libaaxaasi fadhigi kari layahay buu leeyahay. Yani runtu say tahay, yani dad badan bay dee gubtaa. Runtii gabaygu gabay dheer buu ahaa, laakiin waxaan ka soo qaatay abiyaad kooban baan ka soo qaatay oo xilligaa dadkii fadhiyey ay aad iyo aad iyo aad u qosleen, aad iyo aad u farxeen, aad iyo aad u sacabiyeen. Gabaygu wuu sii socday. Waxaana ka mid ahaa abyaadda aan dee maalintaa sheegay: reerka oo nina, raaska oo nina, ra'yigoo nina iyo rabbinimadii Fircoon lagu rogay, raadiyaha geli ka riwaayadii Dadka sacabka wada tumayadii iyo wax la mid ah. Waa gabaygaa Gaariyay ku jirtay. Haddii la sii wado gabaygaasi akhrido, waxyaaba xaqiiqatan la yaab leh ayaad ugu tegaysaa. Gabaygaasi hadduu maalintaa taagnaa, maantana uu taagan yahay, berrina wuu taagnaanayaa. Waxaanu noqonayaa shay yacni kolba wadciga jira ee lagu daliishado. Waxaa xusid mudan maalintaa gabaygaa markaan qayb ka mida sheegay ama qayb ka mida soo qaaday, dad baa waxay yidhaahdeen Cabdilcasiis madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay Fircoon. Xaasha lilah, maan odhan, laakiin gabaygay ku jirtaa raaska oo nina, ra'yigoo nina, reerka oo nina iyo rabbinimadii Fircoon lagu rogay. Gaari aa yidhi Cabdilcasiis ma odhan. Fircoon marka la sheegayana, Fircoon shaksi buu ahaa xilli xilliyada ka mida noolaa, xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxa Qur'aanku markuu ka warramayo, ilaan Fircoon maanta ma noole, nidaamkii nooca ahaa ee dhaqan dhaqaale ee dictatorka habala ayuu Qur'aanku ka warramaya. Marka waddadaa qofkii qaadaa sifa noocaasoo kale ah ayuu yeelanayaa. Markaasaa la yidhi oo hedhe Cabdicasiis ma wuxuu u jeedaa inuu madaxweynuhuna yahay sidaa, isaguna sidaa yahay? Maya, xaasha lilah. Anna maan ahayn rasuul, madaxweynuhu mu ahayn Fircoon. Maantaan sheegaya weliba madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Runtu siday tahay, waxyaabo badan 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 oo sharaf iyo karaamo lahayd buu mudnaa, maantana mudan yahay. Sida madaxweynaha maanta joogaaba waxyaabo badan badan oo sharaf iyo karaamo leh una qabtay una mudan yahay. Hase yeeshee maalintaana qalad baa jiray, maantana qalad baa jira. Marka qaladka haddii la sheegana, dee macnaheedu ma aha in qalad la duminayo maaha. Haddii qaladka la isku sheegi waayo ayay ceebi dhacdaa, ayay ceebi dhacdaa oo dalku runtii ay wax noqdaan, oo ay ma taqaannaa ummadduna dee laga yaaba inay dowladnimadeeda iyo wanaagga ay doonaysaa wax noqdo. Wuxuu yidhi isagoo nidaamkaa ka hadlaya Gaariye: waa la raystiyo rayidkuu dhacay, been ku raashimi oo ribiishyada ricibtuu naco, risiq moodiyo ay rabaysani u raxleeyo, madaxa u ruxe kana raaride raaska oonina, ra'yiga oonina iyo raantiiyo rabbinimadii Fircoon lagu rogay. Waa abyaad gabaygaa ka mid ah. Way abyaadda haddii si uun qof u soo qaato maanta, maaha macnaheedu hebel baa loola jeedaa, laakiin hadduu ficilka ficil la mid yimaad bay dee macnuhu noocaa u noqon karaya. Mar badan runtii Qur'aankan daliishadaa. Qur'aanku bini aadamka wax loogu sheegay isagaa ugu mudan, waayo Ilaahay baaba dee Qur'aankiisa ku sheegoo yidhi rasuulka Maxamed isagoo la hadlaya: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka wax ugu sheeg ummadda, isagaa raadayn ugu filan yani ama ugu weyn wax dadka raadeeya. Markaasa laga yaaba markaad dee aayad Qur'aan sheegto sidaasuu ula jeeda. War Qur'aanka sidaasuu ula jeedaa maaha, waa qowlkii Ilaahaye. Haddii qowlkaa Ilaahay wuxuu nahiyaya aad la imanaysana jooji, haddii qowlkaa Ilaahay wuxuu ku faraya aanad la imanaynin la kaalay uun wey. Waxaan jeclahay hadalka runtii inaanan badin, waxaan jeclahay mar kale inaan ku celiyo ummadda reer Somaliland qof xumaan u quuleeya mehi. Anigu shakhsiyan weligay military ma yani military markaan Xalana galaa iguna horreysay iguna dambeysay. Waxaad ogeedeen dugsiyada sare marka laga baxo dowladdii Soomaaliya, dugsiga sare marka laga baxo xilliga iyagii Xalana la geli jiray. Xilliyadii naga sii horreysayna waxaa laga yaabaa meel kale loo geliyo. Tababar waxaa la qaadan jiray 6 bilood ah, dabadeedna markaasaa national service wax la yidhaahdo, shaqo qaran ayaa la geli jiray. Aniga askarinimo halkaasaa iigu horreysay iguna dambeysay. Qof rayidaan ahay, waxaan ka baxay kulliyadaha dadka wax lagu baray, College of Education Lafoole ka baxay. Ma ihi dhaqan yani askari qof leh. Saas la ajligeedna ummadayda lagama yaabo inaan wax yani dhibaato u keeni kara ama aan keeno ama aan ula qasto ama ayga timada lagama yaabo. Dadka tafsiirka noocaasa sameeyeyna waa dad ujeedda leh. Waan ka raaligelinayaa wax kasta oo tafsiir qaldan oo laga bixiyey hadalkaa ama hadalkaas u ekaa. Waxaan ummadda u sheegayaa tabashaa igu jirtay, tabashadii igu jirtayna ilaa maanta way igu jirtaa. Inta aan sheegay in kaloo ka sii badan way igu jirtaa, aan ummaddayda uga turayo. Anuu xil qaran baan hayey, waan wareejiyey, si sharaf laan ku wareejiyey. Maalin keliya fagaare intaan ka hadlay xitaa waxaan tabanayay maan sheegin, sababtoo ah waan isdhowraya, saasaanan isku dhowraya. Waa laga yaabaa laakiin waxyaabo badanoon anigu dhowrayey ama aan dhowray inay soo baxaan.